Ciidamo hubaysan oo isku geedaamay guriga uu Muqdisho ka degan yahay hantidhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale iyo awood dheeraada uu la soo baxay. Xogtaas ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan idinkugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhammayso 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah Janis c. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu uga horeysa, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar goordhow soo baxa ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan idinkugula wadaago. Waad ogeedeen in ay markaasi arrin ay ka dhex taagneed guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo weliba sidoo kale hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, kadib markii loo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka. Balse marka hore sheekada ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Marka hore hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa markaasi guddi uu ka socday waxa uu u diray maxkamadda gobolka Banaadir si ay markaasi baaritaan dheer ay ugu sameeyaan, maadaama shacab fara badan halkaasi loogu shaqeeyo, iyadoona taas ay markaasi la micno tahay maadaama uu isaga yahay hantidhowraha guud ee qaranka uuna markaasi waajib ku tahay in hanti walba oo Soomaaliyeed iyo tan walba oo ay markaasi dowladdu ay leedahay inuu markaasi badbaadiyo. Iyadoo taasi laga duulaya ayuu markaasi guddi u diray si baaritaan loogu sameeyo, balse guddoomiye Baashi ayaa arrintaasi diiday in markaasi maxkamadda baaritaan lagu sameeyo. Tani ayaa markaasi imaanaysaa kadibna maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiye Saalax Dabaan ayaa u yeeray hantidhowraha qaranka, iyadoona maxkamadda loogu yeeray. Maalintii labaad ayay haddu tahay oo weli aysan markaasi uusan soo xaadirin maxkamadda gobolka Banaadir. Markii loo yeeray kadib ayuu shir jiraa'id qabtay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Waxa uu sheegay dhowr qodob ayuu markaasi faahfaahiyey. Waxa uu sheegay maxkamadda gobolka Banaadir ayaan codsaday in baaritaan aan ku sameeyo, taas ayaa keentay in marka hore maxkamadda ay igu yeeraan ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in markaasi ay ka jiraan musuq maasuq badan iyo weliba sidoo kale akoono gaara loo samaystay dadka shacabkana hantidooda halkaasi lagu dhacay, taasoo uu sheegay akoono fara badan oo uu markaasi uu sheegay in laga furtay. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tuhun weyn soo galay, taasoo sheegay in ay markaasi rabeen guddi uu isaga ka socday in baaritaan ay ku sameeyaan, balse uu sheegay in Baashi oo ah markaasi mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya maxkamadda ayaana markaasi la sheegay inuu isaga markaasi diiday. Taas ayaana keentay in markii loo sheegay in baaritaan lagu sameynayo maxkamadda gobolka Banaadir ayay iyagana u yeereen, inkastoo gudoomiyaha markaasi maxkamadda gobolka Banaadir oo isagana xaq u leeyahay inuu u yeeri karo hantidhowraha qaranka, balse labadoodaba waa laba taytal oo aan markaasi kala dhicin, maadaama mid walbo shaqadiisu ay tahay midka kale ay markaasi soo faragashanayso. Weli ma uusan soo istaagin ama soo hor istaagin maxkamadda gobolka Banaadir. Sida xog gaara aan ku helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu arrintan soo farageliyey, taasoo sheegtay markaasi sheegayso in aan markaasi 2 maalin oo markaasi extra loogu daro. Inkastoo warkaasi uusan ahayn mid xaqiiqa, haddana wararka markaasi hoose ee dadku markaasi isku disinayeen ayuu qayb ka yahay. Daawade, adigaan maxay kula tahay waxa ka imaan kara arrintan haddii ay sidan kusii socoto, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo weliba sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale? Haddii aad aragtidaada qaybta hoose aragtidaada markaasi noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.